Kulankan oo lagu soo bandhigayay manhajka waxbarashada dalka ee dugsiyada sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadii lagu soo bandhigayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta, wasiirka beeraha, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka, wasiir ku-xigeenno, aqoon-yahano ka socday dalladaha waxbarashada ee dalka iyo marti sharaf kale. Manhajka waxbarashada ee dalka ee dugsiyada sare waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 24 sano kadib. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, Mudane Maxamed Nuur, oo ugu horeyn goobta hadal ka jeediyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxbarashada dalka iyo marxaladihii uu soo maray.
Hawshaan mar horay soo bilaabatay, muddo dheeray soo socotay. Marka waxay soo martay tallaabooyin fara badan. Waxay ka bilaabatay marka hore asaaskii uu horeeyey, dalladaha oo ruuxooda qeyb xoogle ka qaatay ama ayagaba ka shaqeeyey bilaabinta. Kadib wasaaradda oo loo soo gudbiyey muqararkii, lagana wada shaqeeyey, mid habeysana laga soo saaray, sanadna lagu shaqeeyey. Sanadkan marka wuxuu ahaa ku noqosho iyo dib u habeyn iyo muxuu ahaa qorxin, khaladaadka ka soo baxay sanadka hore in dib loo habeeyo, laga saxo, iyo in wix cusub oo lagu dari karo lagu daro. Marka sanadkan waxaa laga shaqaynayay muddo fara badan oo 2 bilood taqriiban ku dhoweyd xagga muqararka iyo kutubta labadaba. Marka juhdi fara badanaa runtii la geliyey oo khubro ka socotay jaamacadaha iyo dalladaha iyo wasaaraddaba ay ka shaqeeyeen oo aada loo lafa guray.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, Marwe Khadiija Maxamed Diiriya, ayaa sheegtay in dugsiyada sare ee dalka lagu soo kordhiyo in ardayda Soomaaliyeed lagu baro dhaqanka iyo deegaanka.
Waxaa fiican in qoraalka wasaaradda iyo dalladahaba la iska kaashado in lagu dhigo afka Soomaaliga. Kow, in ardayda marka ugu horeysaba la baro calanka jamhuuriyadda iyo dalka Soomaaliya, dabeecad ahaan bii'ada ay ku nool yihiin.
Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa xusay in hagaajinta manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare ee dalka uu qeyb weyn ka qaadan karo tayeynta tacliinta sare ee dalka, islamarkaana bahda waxbarashada looga baahan yahay inay ku midoobaan sida waxbarashada dalkeena loo gaarsiin lahaa meel wanaagsan.
Waxaan rabnaa nidaamkaas wasaaraddu ay samaysay, dalladahana iyagoo aada u mahadsan, in gacan la isku siiyo oo la isugu tago, oo haddii berigii hore ay ahayd ma baran karnaa oo wax uun kasta la dhigi jiray oo ubad mid tuurle, mid lugla, mid ila, mid oo kulli ay secondary ka baxeen oo yacni wada kala duwana midaba ah. Maanta waxaan rabnaa inay soo baxaan dad isku eg oo hal uniform oo manhaj muqararkaas ee wasaaraddu diyaarisay la isugu tago. Waxaan rabaa wasaaradda inaan mar kale u hambalyeeyo. Waxaan annaguna dhinaca yaga tayadii iyo qualitygii baa muuqda in uu salka ka soo hagaagay. Ilaahay idankii dhinaca iyaguna waxaan rajaynaynaa ubadkaa markay syllabuskaas ka soo baxaan jaamacadihii iyo tacliintii sare ee tayada lahayd oo ay kusoo hiran lahaayeen shaqadeedii inaan waajibkaas aan kasoo dhalaalo ayaan fariintaas qaadanaynaa, insha Allah.
Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta Ciise Maxamed Guraase ayaa tilmaamay in dalladaha waxbarasho ee ka jira dalka ay gacan ka geysteen diyaarinta manhajka dugsida sare ee dalka in la mideeyo, isagoona xusay in loo baahan yahay inaan waxbarashada lagu salaynin gobolaysi iyo siyaasadeed.
Waxaan rabaa halkan inaan iyagana uga mahad celiyo bahda waxbarashada ama dalladaha dadku waxay u yaqaanaan ee waxbarashada gaarka ee walaalaha naga haya. Haddaynan iyagu juhdi iyo dadaal iyo la shaqayn ayna samayn, productigan ama buugtaana hortaalla oo ugu horeeyo buugga muqararka ama syllabuska guud oo aada u jeedaan iyo buugta maadooyinka ee 10-ka maado ah oo examplekan u yahay, ma suurtagaleen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay bahdii waxbarashadu hadda way isqaadatay, waa isqaadatay. Wasaaradda waxbarashadu wasaarad ma ahan la-aantood, marka waa u mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo cuqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, oo furay kulanka ayaa ugu horeyn ugu hambaliyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada mideynta manhajka waxbarasho ee dalka, waxa uuna ku booriyey in la tayeeyo aqoonta macalimiinta iyo daryeelkooda si waxbarashada dalka ay u gaadho heer wanaagsan, isagoona hoosta ka xariiqay in manhajku uu lafdhabar u yahay waxbarashada.
Manhajku sidiisaba waxa weeyaan lafdhabarka waxbarashada. Waxbarashaduna waa maskaxda iyo mishiinka dalka ama ummadda weeye. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqayaa subxaana wa tacaala in bahda waxbarashadu intaynu ku jirnay burburka iyo dhibaatada ay noolayd oo aanay runtii dhimanin. Haddaanay taasi jiri lahayna, maanta wasaaraddu guulahan wax ku-oolkaynu hadda ka sheekaynayna runtii marna may timaadeen, may soo gaadheen. Way ishabeeyeen. Anigu aad baan runtii uga agdhowaa, macalinna waan ahaa. Dalladaa la sameeyey, way sarfayfaleen wakti ay dowladdu ama aanay ay macno badan aanu lahayn, dowladdii aanay jirin baa ay runtii ishabeeyeen. Waxay ku dadaaleen in la ilaaliyo jiritaanka silkigii waxbarasho. Taa waxaan malaynaya dhammaantiin xogogaal baynu u nahay. Inaynu maanta midayno oo kii privateka ahaa iyo siyaasaddii iyo bolicigii dowladdu runtii heerkan ay soo gaadhana waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waa dariiqa bilowgiisi baan runtii aan odhan lahaan u arkaa. Waynu garan karnaa haddaynu dib u mulacsanno wasaaraddii waxbarashada waktigii dowladdu ay jirtay, xafiiska manaahijta wuxuu ahaa xafiiska ugu weyn ee runtii wasaaraddu ay leedahay. Qaybuhu ka koobnaa baynu garanaynaa, khubaradii ka shaqayn jirtay manhajka iyo dadaalkii juhdigii lagu bixiyey in tacliinta la af soomaaliyeeyo. Oon isleeyahay anigu waxaan u qabaa inay taariikhda Soomaalida ay ka mid tahay meelaha la taaban karo in af Soomaali laga dhiga runtii tacliinta. Waxay sahashay taasi terminology laga yaabo qofka inay ku qaadato muddo dheer inuu cilmiga uu fahmo, inuu si yaroo fudud uu ku qaato weye. Haddii kolley odayaasha iyo ragga macallimiintii waa wada fahmi karaan siday u fududayd xataa heer jaamacadeed markii tacliintu ay taagnayd, kulliyadihii af Soomaaliga lagu dhigan jiray iyo kuwii ama af Talyaaniga lagu dhigan jiray ama af Ingiriisiga aada iyo aad bay u kala dawaaneen. Ardayda medisiino dhigata waxaa wakti dheer kaga bixi jiray inay xafidaan.
Nasr Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.